Mahad Salaad isaan kusii socdo, nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan. Dalkan dawladaa ka jirto, si nidaamka dawladnimo u dhaqanno mala diiday. Qof walbo qoriisa soo qaadanaa, Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa.
Dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudad qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Maalin kasta waxaa dhacdaa, waxaa la dhahaa waxaa joogtaa 169, maba dhaaftabo 170, xataa weligeed ma joogin markaan isku jirno.
Baarlamaankii federaalka Soomaaliya oo hubkooda qaatay iyo sidoo kale qorshihii Damuljadiid ee guracnaa ama Diirata Jadiid ee guracnaa oo xilligan fashil qarka u saaran. Maantay oo Isniin ahayd ayay ahayd inay ku dhawaaqaan in la ansixiyo dastuurkii Soomaaliya, balse ceebtii adduunka ayaa dhacday. Rag aan ka tirsanayn baarlamaanka oo suudad loo soo xiray ayaa hoolka ay damceen inay soo geliyaan, balse maxaa ka raacay? Barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa xildhibaanada federaalka oo xilligan nin walba hubkiisa qaatay, kii firimbi heli kalay qaatay, iyo baarlamaankii oo fawdadii ugu adkeyd abid ay ka taagan tahay, xilli loo sababaynayo in wax walba mas-uuliyadda halkaasi ka dhasha ay qaadi doonaan Mahad Salaad, Aadan Madoobe, Fiqi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like saartaan, YouTube-keenana kusoo biirtaan. Waxaad ka heli doontaan xogihii ugu dambeeyay ee dalka, taaka taaka ayaan halkan idinkula socodsiin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Maalin walba waxaynu maqli jirnay ninkii isku kalsoonow codkaaga baarlamaanka ku muuji, maxaad la baqaysaan? Waa la soo diyaar garoobay maantay. Isniinta maanta waa in dastuurka lagu dhawaaqo lana ansixiyo. Waxay soo kaxaysteen dhalinyaradii qabaa'ilka oo suudad iyo koorar inta u xireen ay dhaheen qaybta hoose, qaybta hore waxaa soo fariisanaya senatarada, qaybta dhexe ee hoolka baarlamaanka waxaa fariisanaya baarlamaanka caadiga ahaa ee aqalka hoose, qaybta dambe ay ku gureen si aan loo dareemin oo kaamirooyinka u qaban. Wariyaashiina way u hanjabeen oo waxay dhaheen marka gacantaagga la samaynayo waa inaana nimankaas kaamiradu aysan qabin, balse codadka la tiriyo. Waa la fiirshay 180 dhalinyaro ah oo ay ka dhigayaan xildhibaano suudad qaba ayay keeneen baarlamaanka. Codkaas waa idiin shidi doonaa. Gabar baarlamaanka ka tirsan ayaa sharaxaysa. Waxaan anigu iska leeyahay amaan cid kuma sabidanayo, Ilaahay bay iga tahay, waa bil Ramadaane.
184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha ha la qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
Xaaladda iyadoo halkaas maraysa oo xaalku saas yahay ayaa markaasi waxaa lala hadlay taliyayaashii taageersanaa madaxweyne Sheekh Shariif ee booliiska ka tirsanaa iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu qasbanaaday in raggaasi oo dhan dib banaanka loo saaro. Saa waxaa soo haray afar xabo oo madoobaatay. Waxaa soo haray mataqaanaa afartii xabe ee madoobaatay ee taageersanayd waa islaanta Qaali Shireen la dhaho, Caga Weyne oo mataqaanaa Galmudug ka soo jeeda, Fiqi, Saabir Shuuriye, iisheeg adigu dhowr xildhibaan oo kooxdan ka tirsan UPD, adigu 15 20 ma gaarayaan. Saa xildhibaanadii kale la fiirshay aqalka sare iyo aqalka hoose, mise laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah, weji gabax iyo ceeb. Markaasaa baarlamaankii dhan la xiray. Waa kuwana xildhibaanadii baarlamaanka oo hanjabaadii ugu cuslay diray. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan gabadha oo sharaxaysa in markaasi rag ay baarlamaan ka dhigayaan ay meesha ku soo ururiyeen. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war ninka buunka xadayow halkee ku yeerinaysaa? War dastuurkan aad la ordaysaan soo Soomaali weyn kama dhexeeyo? War soo midnimada iyo jiritaankii Soomaaliyeed ma ahan? War halkee u kala ordaysaan? Waa intaas way su-aasha muhiimadeedu. Waa kuwaana xildhibaanadii oo dhaartay sheegayna in nin walba hubkiisa wato, qabiil qabiil ka awood badan uusan jirin. Xasan hadduu dastuur rabo inuu samaysto, ha aado Masagawaa ha ku sameeyo, kooba samayn kara waaba laga haystaaba. Ceel Dheer ha aado, Galcad ha aado, ma aadi karo. Ciidankii Soomaaliyeed baa lagu shirqooleyba. Aynu wada daawano.
Mahad Salaad isaan kusii socdo, nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan. Dalkan dawladaa ka jirto, si nidaamka dawladnimo u dhaqanno mala diiday. Qof walbo qoriisa soo qaadanaa, Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asiga u qaylinayay oo waddooyinka u taaganaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro, cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Mahad Salaad isaan kusii socdo, nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan. Dalkan dawladaa ka jirto, si nidaamka dawladnimo u dhaqanno mala diiday. Qof walbo qoriisa soo qaadanaa, Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa. Wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Aniga isku soo laabanay, ma dad ayaga isku soo laabtay ganacsiyada ka bixinayo hadda leela dagaalayo, si ay canshuur ku bixi karaan ganacsatada? Ganacsiga waa la dhibaataynaa.
Aniga mucaarad mayna, madaxweynuhu u sheegnay, madaxweynuhu arrinkan si degdeg u soo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawra laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof waa laga dhaawacay. Dowlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dowladda kama hadlin, cid ka hadasha ma wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa madaxweynuhu soo fargeli arrinkan, arrinkan meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha.
Dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Maalin kasta waxaa dhacdaa, waxaa la dhahaa waxaa joogtaa 169, maba dhaaftabo 170 xataa weligeed ma joogin. Markaan isku jirno 169-ka waa run, way maxaa la dhihi jiray, waraaqdaas bannaanka taala magacyadooda way ku qorteen, laakiin golaha markaan ku jirno ma fadhiyaan, way saxiixaan, way ka tagaan. Marka hadhow dastuur hadduu imaado maxaa dhici doona? Waxaa kaleetoo jirtaa, waa aragteen ee saddexda saf oo ugu dambayso golaha shacabka, afarta saf oo ugu dambayso saf inagaa taagan, saddexda saf kaleetana waxaa taagan dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Xildhibaan ma aha, shaqaale golo shacab hadduu yana waxaa la dhahaa shaqaalayaasha waa la kala diraa, waxay yihiin cid garanaysa ma laho. Marka ani waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii wax garanaysa iyo intii dalkan dadka ka danqanaysa, dalkan ka danqanayso, haddii bahashan gacantaag looga dhigo, xildhibaanada aa aragtiin labada golo meesha iskugu jiraan rajo waa dad rajo ku nool. Waxay rajo ugu nool yihiin, waxaa loo ballan qaaday qaarkood inay wasiir noqon doonaan, ay xukuumadda ay qayb ka noqon doonaan. Qaarkood waxaa loo ballan qaadi doonaa in dhulal la siin doono oo masaakiinta dhulalkooda la xadi doono. Qaarkood waxay rajo ugu jirtaa in qandaraaso la siinayo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in lacag la siiyo, la dhaho dalka idinka ka baxa, si dadkan meesha ka buuxoonan garanaynin inay codayaan. Marka waxa loo hortaagan yahay ajandaha waa qaabka codeynta, laakiin dhib kale ma jirto. Waxaa kaleetoo rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dastuur sidan kuma dhammaan.
Kooxda Diirada Jadiid oo iminka ay waxba u qabsoomi waayeen, sida oo kalena markaasi xaaladdu ay ku cakiran tahay, dhan walbana laga hareereeyey, sida oo kalena beesha caalamku ay si cad u sheegeen in markaasi aan lala dagaalami doonin, sidoo kalena markaasi aan la taageeri doonin, ayaa xilligan wajahaya cadaadisyadii iyo sidoo oo kale markaasi culaysyadii ugu adkaa abida. Kooxda Diirada Jadiid ayaa xilligan dhan walba laga hareereeyey, waxaana beesha caalamku ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay u sheegeen wax rasmiga ah ee halkaasi ka jira, sidoo kalena markaasi ay xaaladdu markaasi ay ku adag tahay. Haddaba xaalka ayaa adag, sida oo kalena markaasi kooxdan Diirada Jadiid ayaa xilligoodii iyo waqtigoodiiba waxa ay ku dhammaysteen markaasi mucaarado soo degdegtay, taas oo keenaysa siyaasad xumadooda iyo damacooda guracan oo ay ku doonayaan in dastuurka iyo sidoo oo kale markaasi qarannimada Soomaaliyaba ay ka dhigtaan wax iyaga jeebkooda ugu jira ama markaasi wax iyagu ay ku kowrableeyaan oo siday doonaan ka yeelaan.